Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Ilawareed News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro halkan si uu kuu soo gaaro wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ma ka qaybgalaya madaxweynaha maamulka Puntland shirka wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho, maadaama uu yimid Firdhiye Muqdisho si weyna loogu soo dhaweeyey. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa mar kale waxauu ka hadlay shirka uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo ku aadan wadatashiga qaran, waxayna ku adkeysteen go-aankii diidmada ahaa ee ka qaybgalka shirka shirweynahaasi wadatashiga qaran. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland Cabdifataax Cabdinuur oo la hadlay warbaahinta BBC da waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland aysan dib ugu laaban doonin shirka golaha wadatashiga qaran oo ay horey uga baxday sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in go-aankoodu uu weli sidiisii uu yahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qabto wadatashi intaasi ka ballaaran oo aanu ku ekeen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo keliya, ee ay tahay in la weyneeyo gogosha lagana soo qeybgeliyo dhinacyada kale ee hadda maqan. Ujeedka ugu weyn ee Puntland waxa uu ku sheegay inuu yahay in isfaham buuxa laga gaaro dowladda dhiska Soomaaliya si looga gudbo marxaladda haatan lagu jiro. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in ay habboon tahay in si siyaasadeysan looga heshiiyo khilaafka jira ee la xiriira hanaanka doorashada ee dastuurka dalka. Madasha waxa ay Puntland ka dhaqaaqday bishii Diseembar sanadii 2022. Waxay uga dhaqaaqday waxay ahaayeen isfaham waa ka dhashay qaabka madaxda Soomaalida ay u wajahayaan hanaanka dowlad dhiska. Haddii aan wax isfahm ah laga yeelan, wax macnaha ay yeelanayso ma jirto inaan kusoo laabanno madashaasi, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu rajo xumo uu ka muujiyey shirka haatan loo ballansan yahay ee uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay inuusan xal u keeni karin arrimaha siyaasadda ee la isku hayo, gaar ahaan muranka doorashada. Cabdifataax Cabdinuur oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ku baaqay in la ballaariyo ajandaha shirka, islamarkaana diiradda lagu saaro arrimaha amniga iyo siyaasadda loo dhan yahay in lagu gaaro doorashada si looga gudbo mugdiga ku jira xanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya la filay inay ka dhacaan. Puntland ayaa horey waxa ay shuruud adag ugu xirtay ka qaybgalka shirka Muqdisho ka dhacaya 5ta bishan aynu ku guda jirnay May, iyadoo sheegtay inay sii maqnaan doonaan inta ay dowladda dhexe ay uga soo laabanayso heshiisyadii ay horey uga baxday ee dhaliyey khilaafka labada dhinac. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka maqan shirka wadatashiga qaran tan iyo bishii Diseembar sanadkii 2022, kadib markii uu sii xumaaday khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya. Xiriirka labada dhinac ayaana aada u xumaaday, iyada oo wada shaqayntii iyo isgaarsiintii ay si weyn hoos ugu dhacday sababo la xiriira muranka siyaasadeed ee labadaas dhinac soo kala dhexgalay. Hadalkan maamulka Puntland uu soo saaray ayaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo Firdhiye, kaasi oo ka qaybgeli doona shirka madasha wadatashiga qaran ee looga hadlayo aayaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa wuxuu ku dhawaaqay shirkan wadatashiga qaran, hase yeeshee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu ku gacan seeray, islamarkaana aanan qayb ka ahayn madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgelaya shirka wadatashiga qaran ee ka dhici doona magaalada Muqdisho 5ta bishan ay ku guda jirno May sanadda 2025. Hase yeeshee taa beddelkeed waxaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaray hoggaanka SSC Khaatumo Firdhiye oo isagu ka qaybgeli doona shirka wadatashiga qaran, waana markii ugu horreysay uu shir noocan oo kale ah Firdhiye uu kaga qaybgalay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in tan ay kaga dhigan tahay mid aada u weyn.